Waxaa maanta si rasmiya u soo dhammaaday doorashada shanta kursi ee ka harsanayd kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi ee Somaliland ee sheegay inay ku matalayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga koowaad ee doorashadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ku wada tartamay laba musharax oo kale ah Siciid Cabdi Xuseen iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed, waxaana ku guulaystay Siciid Cabdi Xuseen kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Jaamac Cabdulaahi. Kursiga labaad ee doorashadii maanta ka dhacday waxaa ku tartamay Naciime Xasan Xaaji iyo Muune Cumar Xasan oo ahayd xildhibaankii kursigaasi ku fadhiday afartii sanne ee lasoo dhaafay, waxaana ku guulaystay kursiga Naciime Xasan oo heshay codad gaadhaya 30 cod iyo Muune Cumar oo heshay 13 cod. Kursiga saddexaad waxaa isna ku tartamayay musharaxiinta kale ah Cabdirasaaq Axmed Cali, Xasan Cabdi Gaas iyo Axmed Maxamed Siciid, waxaana kursiga ku guulaystay Cabdirasaaq Axmed Cali kadib markii ay tanaasuleen labadii musharax ee la tartami lahaa. Kursiga afraad waxaa sidoo kale loo doortay Axmed Ibraahim Maxamed oo si gacan taaga loogu codeeyey kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii la tartami lahaa oo lagu magacaabo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga shanaad oo ahaa kii ugu dambeeyey doorashada maanta dhacday iyo guud ahaanba doorashada kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi oo tirada ka dhigayay kursiga 11aad, waxaa loo doortay Deeqa Xasan Xuseen kadib markii ay tanaasushay Hodan Abuukar Xasan oo la tartami lahayd xildhibaanka. Shalay ayay ahayd markii doorashadan wejigeeda koowaad lagu doortay ilaa lix xildhibaan, waxaana maantana la doortay shantii ka hadhsanaa doorashada xildhibaanada Somaliland sheegay inay ku matalayaan baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 11 xildhibaan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.